Ka iqaado waan ma la ahay.
War ka wareeg waddada, war war laamiga ka baxday, wallah ku dirsiina warya.
Eedda macaan, eedda kaale noo mar ila baadna meesha naga daahsanaya kaale.
Ya.
Maxaa ii fiirinaya? Kaale qaadno.
Ya, maxaa kugu qaada? Ani waxaan kugu qaada ma wato be. Bismillah, ma waxaa umalaysaa inaan cargadiy wato? War anaa cargadiy ma wato, tartiib.
Waa u jeedaa mooto inaa wadatid, laakiin ma iqaadi wiilkaygow.
Waxaa laga yaabaa haddaad diyaarad wadan lahaa ma cargadiyo wadan lahaa ma isjiid waan ku qaadi lahaa, balse waxaan wata fiir horta, ma waalan tahay?
Aniga hadalkii fahansiin, maxaa igu diidan tahay aniga?
Calay calay, inaa wax fahansa isku day, aniga ma ku qaadi karo.
Waxaad ula jeedaa aniga haddaan fahmo mootada iga jabana ma iskaga dhaadid.
Halka dhibeetee naagaha burburan ay qabaan waa dhaga adeeg, walaalay, dhaga adeeg iska daa.
Saaka keliya 100 jeer ay ceesi wiilyow, ceedaa iga daa.
Xalim calooley oo kuu soo laabanaa marka ushaana dilifir ahaan liigu soo dhiibay xaafadda geenaa.
Waddadan sii jeeda lee rabaano, inta usha sii qaadaysa waa i qaadi kartaa, hamar ila badno.
Haddii mootada ugu jabto ka waran, waa la ii qabsanaa anige.
Waxaas caadi waa, anaa kuu gadaaya gaari weyn.
Gaariga weyn aniga gidaysa asmaa walaalay gidata.
Balan waay, mootada dee kaa jabiyey, gaari weyn naa kuu gado.
Okay, waaya, soo fuul, soo fuul he.
Madaxeeyow.
Xoolaha islaamid waa kaasa, waa nagu jabisay gaariga sheegaysa, soo qabo.
Ha igu waalan.